Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta ayaa waxaa lagu ansixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka duulista iyo hawada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland. Kalfadhigani ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kalfadhigani kasoo xaadiray 56 mudane. Markii uu kalfadhigani furmay ayaa waxaa halkaasi khibradoodii tacliineed iyo waayo aragnimadoodii ka hor akhriyey xogay ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland.
In mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon laga bilaabo taariikhda maanta oo ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, waxbarashada, 1973-77, bare cilmiga bulshada, kulliyadda waxbarashada ee Lafoole, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliya, 1979-1980, tababare la taliya waxbarashada dadka waaweyn iyo tan dadban, 1982-1981, madaxa waaxda horumarinta reer miyiga, wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta Soomaaliya, 1984 1990, aqoonyahan cilmi baare madax bannaan. 2016 wuxuu ku noolaa UK. 2009 wuxuu ahaa sarkaal horumarinta development. Wasiirku way badan yihiin, CV-giisu aad u badan yahay. Warqaddii dabla-aanta iyo tii arrimaha gudaha guddida ku codsatay golaha waxaa la ansixiyo. Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraddu ay u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa, markuu ku qancay in uu ahaan karo xilalka xilka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday mudane Faarax Aadan Haybe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir wasaaradda dowladda hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland.
Akhrinta tafaasiishaasi kabacdi ayaa waxaa mudanayaasha ka hor hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo u sheegay waxyaabaha uu qaban doono.
Dalka iyo fidinta maamulka wasaaradda waxaa lagu aasaasay xeer madaxweyne 1993-kii, waxaana ka kooban tahay qaab dhismeedkeedu lix waaxood oo kala ah: waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda nabadgelyada, waaxda gobollada iyo siyaasadda, waaxda qorsheynta, waaxda horumarinta degmooyinka iyo waaxda xidhiidhka dadweynaha.
Markii ay intaasi dhacday ayaa waxaa loo gudagalay ufartaagga ansixinta mudanayaashani golaha hor yimiday. Waxay ahayd dhowaan markii uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay jagooyinka ay hadda hayaan. Sida sharciga waxaa la hor keenaa golaha sharci dejinta Somaliland oo ah golaha wakiilada. Ugu horreyntii waxaa loo fartaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana u codeeyey 58kii mudane. Cid ka aamustayna may jirin, cid diidayna may jirin. Sidoo kale waxaa halkaasi looga fartaagay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, waxaa u codeeyey 50 mudane. Cid ka aamustay may jirin, cid diidayna may jirin. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu codeeyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, waxaa u codeeyey 58 mudane, diidayna may jirin, cid ka aamustayna may jirin. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi loogu fartaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo ay codeeyeen 50 mudane. Waa Boqor Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga Somali News, Hargeysa.